Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan meel walbaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barashada Ingiliishka si aad u kobciso luuqadda Ingiriisiga ku hadalkeeda. Hadday tahay markaadi koowaad oo aad channelkana soo boqoto, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad ee videodan ay soo gaaraan. Haddii aad horey noola sii joogtay, videoga like garee, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa cashar oo ku saabsan sida aad u kobcin karto ku hadalka luqadda Ingiriisiga oo aad qaab fiican uga hadli karto luqadda Ingiriisiga. Haddaba aan isla aragno. Marka midda koowaad waa rabaa maanta inaan waxaan kaga sheego oo aad ku kobcin karto ku hadalka luqadda Ingiriisiga ah waxaa waaye speak, speak, speak. Inaad hadal tiro badan aad samaysid oo luqadda Ingiriisiga aad aada ugu hadashid, mar walba aad isku daydid, cabsi aysan ku soo gelin haddii aad qalad sameynaysid iyo haddaad qalad sameynaynin. Markaa saa samaysid, kalsoonidaada ayaa khatar sii noqonayso. Marka waxaan rabaa inaan kugula taliyo inaad ku hadal tiro badan aad samaysid oo dadka aad ku daandaansatid, qof walba aad aragtid aad kula hadashid, ha lagugu qoslo ama ayaa lagugu qoslin, qalad samee ama ha sameynin. Marka waxaan isku ognahay inaan ku hadal tiro badan aan sameyno. Midda labaad waxaa waaye learn new words every day. Inaad baratid eraya cusub maalin alla keeno. Tusaale ahaan, saaka waan soo baxay, magaaladan soo aaday, inaan maxaan damcay aan soo adeegto. Wax ayaa iga hor waxaan arkay oo luuqadeeda hooyo aan ku garanayo. For example, waxaan arkay moos aan arkay. Marka maskaxdaada ka shaqaysay, moos maxaa English lagu dhahaa? Isku day, isku day. Haddii aad marka aad moos Englishana hadaad ku garanaysid, waaba garanaysaa. Haddii aadan garanaynin, soo qoro ereygaas, soo qoro. Xaafad markaad imaatid, dictionaryga ka fiiri. Marka waxaa talada labaad waxay tahay oo aad ku kobcin kartid ku hadalka luuqadda Ingiriisiga waxaa waaye inaad maalin alla keena ereya cusub aad barato. Marka ereygii markaad macnihiisa aad baratid luuqadaadii hooyo iyo luuqadda Ingiriisiga ah, waxaa isku daydaa inaad ereygaas aad isticmaali kartid. Hadda aad ereygaas aad isticmaalin, waad iloobaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, erey walba maalin alla keena aad barato, dhaqangeli oo isticmaal. Midda saddexaad waxaa waaye do conversation with natives or English speakers. Su-aasha koowaad aad isweydiinaysid ama aad aniga iweydiin kartid waxaa waaye: sidee baan dad luuqadda Ingiriisiga u dhasheen xaggeen ka heli karaa ama aan wada sheekeysi aan ula sameyn karaa? Aan marka ku siiyo tala aan ku siiyo. Waxaa jira application, insha Allah waan kula wadaagi doonaa, intaan soo dhigi doonaa descriptionka hoosaan soo dhigi doonaa, oo la dhaho Speak English. Applicationkaasi online waaye. Applicationkaasi waxaa ku jira dad tiro badan oo aada u tiro badan oo luuqadda Ingiriisiga aada uga hadlaan. Waxay noqon kartaa qof luuqadda bilow u ah ama qof luuqadda horey u aqaano. Marka applicationkaasi wuxuu leeyahay call ayuu leeyahay. Callkaasi ayaa marka aad ka wici kartaa. Online waa inaad noqotid muhiimadda. Marka waxaan jeclahay applicationkaas inuu ku caawin karo. Adigana waxaa sameysaa daily isku day inaad applicationkaas aa geshid oo dad luuqadda garanaya aad la hadashid. Haddaad marka maalin alla keeno qof luuqadda garanaya la hadashid, waxaa aada usii wanaagsanaanayo kalsoonidaada xagga ku hadalka luuqadda Ingiriisiga ah. Midda afaraad waxaa waaye listen audio tapes daily. Audio tapes marka waxaa waaye, audio tapeska waxaa waaye dhegeysiga waaye, oo waxaad dhegeysanaysaa dad ku hadlayo luuqadda Ingiriisiga. Ma arkaysid, laakiin waa dhegeysanaysaa. Applicationkii oo aan number 3 aan uga soo hadlay, asagana audio uu leeyahay, dad oo audio ahaan ku hadlayaan. Marka audioga intaad shidatid, isku day waxay sheegayaan inaad qoraal u bedeli kartid, aad qori kartid meeshaasi. Marka waxaa ku kubcin kartaa speakingkaaga iyo listeningkaaga. Ku hadalka iyo dhegeysiga labadaba aad ayaa khatar ugu dhigi kartaa. Waxaan ku leeyahay, maalin alla keenan waxaa sameysaa dhegeysi tiro badan samee oo audio oo ku baxaayo luuqadda Ingiriisiga ah aada iyo aada u dhegeyso. Marka maalin alla keena dhegahaaga markay ku dhacaan, maskaxdii iyo marka waa isla shaqeyn doonaan, insha Allah, iyo carabkii. New wordska teeda badna aan ku dhahayna soo qaado oo soo sameyna kulli. Markaa isku wada geysid, kalsooni tiro badan ayaad sameyn doontaa, insha Allah. Luuqadda Ingiriisigana si fiican ayaad uga hadli doontaa. Midda shanaad waxaa waaye have a diary to record daily activities. Yacni inaad lahaatid book, inaad samaysatid oo aad ku qortid buuggaasi wax walba oo maalintaasi aad qabatay. For example, tusaale ahaan aan ku siiya. Markaad soo kacdid, buuggaas waxaa la rabaa marka inaad ku qortid markaad soo kacday iyo ilaa markaad seexanaysid wixii aad samaysay inaad buuggaas aad ku qortid. Yacni marka taas waxay kaa caawinaysaa luuqadaadii hooyo aad garanaysid inaad erey walbo aad maaragtay u bedeli kartid luuqad Ingiriis ahaan aad u bedeli kartid. Tusaale ahaan, subaxii waa soo kacday, Musqusha aaday, waa soo qabaysatay, quraaca cuntay, suuqa aaday, waa soo adeegatay, asxaab tiro badana lasoo babaashaashay, waqtigaa lasoo qaadatay, waa soo laabatay, gurigaa usoo hoyatay, waa seexatay. Marka intaas waxaa la rabaa marka aad samaysay inaad English aad ka dhigtid oo aad qortid. Markaad qortid, subaxii dambe aad bixaysid, marka wixii aad qortay indhaha mari oo akhri, kadibna bax. Haddana wixii maalinta kale aad soo samaysay samee, sidoo kale ayadana qor. Marka saas haddaad samaysid, maalin alla keen aad qortid wixii aad qabanaysid, waxaa isla shaqeynaya marka fikirkaaga iyo erayadii oo aad isku aadinaysid, oo mar walbo waxaad isku dayaysaa marka erey walbo oo aad Soomaali aad ku garanaysid inaad English aad ku bedeshid. Taasina aad ayay ku caawinaysaa haddii la dhaho kalsooni ahaan ku hadalka luuqadda Ingiriisiga ah. Maanta taladeena xagga ha noogu ekaato. Intaas ayaan idiin soo diyaariyey maanta. Waxaa laga yaabaa in kale oo luuqadda Ingiriisiga aad ku baran kartidna way jirtaa oo tiro badan, laakiin intaas ayaa maanta idiin soo diyaariyay oo aan is dhahay shantaas aad ayay u anfacaysa asxaabtaada markii la dhaho ku hadalka luuqadda Ingiriisiga ah. Marka waxaan kugula talinayaa shantaas siyaabood aa maanta kuu sheegay si fiican u raac oo tixgeli oo maaragtay dhaqan ka dhigo. Insha Allah muddo yaro koobanna waxaad arki doontaa luuqadda Ingiriisiga ah inaad si fiican aad ugu hadasho. Waxaan idin leeyahay marka videoga hadduu kusoo gaaro, asxaab tiro badan oo rabaan luuqadda Ingiriisiga inay bartaan ayaa jiraan. Ha ka xasdin inaad la wadaagtid oo aad videoga aad share garaysid. Videogani video xigo, khayr.